Dacawaley oo ka tirsan degmada Dila, yacni waan ogaa muxuu ahaa oo muxuu ahaa maalin dhaweyd oo dibadda ka yimid halkan, yani dadku siday baabuurta u saaran yihiin iyo sida loo dejinayo intaba waan arkay. Saakana Hargeysaan ka soo gallahay. Marka waxaan la kulmay iyagoo qaybinaya. Wixii aan ku dari karayay baan ku daray. Laba fariimood baan rabaa inaan halkan ka gudbiyo. Labada fariimood mid waxa weeye xukuumadda Somaliland ayaan muxuu ahaa u dirayaa. Fariinta labaadna waxaan u dirayaa qurba jooga, dadka dibadda jooga ee reer Somaliland, meeshay doonaanba ha joogaan, meeshay doonaanba ha joogaan. Waxa weeye dadkan muxuu ahaa abaar baa soo kicisay, abaar iyo colna waa wax laga alla baryo. Dee dadkoogii bay hadda dhex joogaan. Sidaas weli muxuu ahaa laysma gaadhin, way soo socotaa. Xilliga roobka loo bartayna weli ma dhowa, ma dhowa. Ilaahay wuu usoo dedejin karaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay raxmad fara badan. Labada fariimoodba waxa weeye xukuumadda waxaan leeyahay, yani maaragtay meeshaan dhib badan baa taalla, muxuu ahaa dadkana aad bay uga xoog badan tahay, muxuu ahaa hadday tahay dhinaca nafaqada, hadday tahay dhinaca muxuu ahaa hooyga, hadday tahay dhinaca muxuu ahaa dhaxanta, hadday tahay dhinaca caafimaadka, hay'ada biyaha, wax kasta, yani nolosha oo dhan wixii ku saabsan. Waxa weeye waxaa fariintaas u gudbinaya xukuumaddu inay si degdeg ah ula soo gaadho dadkani waxay u baahan yihiin ee aasaasiga ah, insha Allahu tacaala. Taa way og yihiin, xukuumaddu way ku howlan tahay, waan ka warqabaa, laakiin waxaan adkaynayaa un in hore loogu dhaqsado, waayo waxa weeye waktiguna wuu dheeraanayaa, muxuu dadku soo socda ee muxuu ahaa soo hayaamayaana aad bay u badan yihiin. Taasi waxa weeye xukuumadda. Qurba joogga muxuu ahaa reer Somaliland ee dibadda ku nool, run ahaantii aad bay iyo aad bay uga gurman jireen wixii abaara ah. Tii hadda berigii dhoweed galbeedka ku dhacday si wanaagsan baa looga gurmaday. Sidii si ka daran in looga gurmado abaaraha ee gobolka Awdal waxaan usoo jeedinayaa in ay muxuu ahaa miidiyaha iyo muxuu ahaa dadka dibadda iyo dadka muxuu ahaa gudaha jooga intaba inay gaadhsiiyaan muxuu ahaa fariintan, inay dadka tusaan, inay u sara kacaan, inay dadkooga usoo gurmadaan insha Allahu tacaala, oo ay muxuu ahaa ka bilaabaan yani deegaanka ay joogaan, khaasatan guddiga taakuleynta abaaraha ee gobolka Awdal. Ma maqal weli wax qiimeyna oo muxuu ahaa hadda lagu sameeyey, waayo dadku iminka waxa weeye siday u socdaan gawaadhidii oo xoolihii iyo dadkii sita iyo carruurtii uunbaa dee kusoo dul joogsanaya. Sidaan ku arkayo dariiqaan kusoo maray, xooluhu way dhimanayaan, gawaadhida saa looga daadinaya. Muxuu haddaad dariiqan iminka martaan ilaa Gabiley laamiga, waxa xoole ag yaalla waad yaabaysa, waad yaabaysaa. Yani wax aad looga xumaado, aad looga naxo ayaa run ahaantii dhulka ka taagan. Dadkani way dadaaleen, deegaanka guddoomiyaha degmada iyo muxuu ahaa yani tiimkiisu aad bay muxuu ahaa u dadaaleen. Dadka way soo dhoweeyeen, meelay kala dejiyeen, siduu isaguba kuu sheegayey way qaybiyeen. Laakiin gobolka kolley halkan waxaan kula kulmay saaka siduwihii caafimaadka iyo muxuu ahaa madaxii hay'adda MCH-yada iyo muxuu ahaa WHO, tallaalada WHO ka socday ayaan halkan kula kulmay. Way og yihiin, laakiin de waxa weeye wixii ay ku maqan yihiinba way ku maqan yihiin. Laakiin waxaan kusoo gunaanadayaa, hadday debed tahay dadka jooga reer Somaliland iyo hadday gudaha tahay iyo hadday xukuumadda tahayba, arrintan arrin la eegan kara ma aha.